Saaxiibayaal, markan waxaan isla baran doonaa oon isla eegi doonaa qaabkaad u save garaysan lahayd projectgaaga adigoo markaas adeegsanaya garanaysaay isla softwarekan aan ku jirno oo aan waxya mararka qaar waxaa dhacda in softwarada qaar aad u adeegsato waxyaabo kale si aad ula degto. Marka kan isaga laftirkiisa adoo inagoo adeegsanayna ayaynu save garaysana. Marka waxaan tegi doonaa composition, kadib waxaan ka dooran doonaa add, kan loo yaqaano add render queue baan ka dooranayna. Okay, waan yara sugaynaa. Halkaa maxaad uga jeedaan iminka? Halkaa iminka wuxuu inoo soo dhigay output model. Output model marka maxay noogu qoran? H2 H 264. Marka waagi hore wuxuu ahaan jiray halkaasi, haddii Ilaahay ku ron yahay, wuxuu ahaan jiray waxaa loo yaqaano quick time. Marka iminka H24 badka haddii quick time iminka laga dhigo, waxay noqonaysaa quick timekaasi inaad Premiere la tagto, kadib Premiere-kaad kala soo degto isagoo oo markaasi MP4 aad la soo degto. Weliba inta badan waves iyo waxyaabahaasna way jiraan kuwo ku save garaya. Marka qaybtan haddaba saad u bahalinaysaa. Marka koobaad H24 H 264 baad ka dooran. Halkana waxaad ka dhigan doontaa RGB, laakiin waxa ugu wacan RGB plus alpha. RGB plus alpha hadduu ku shaqeeyo imika, tusaale ahaan quick time kan ku eegno. Okay, RGB plus alpha uu shaqeynaya, soo ma aragtid? Laakiin H24 ka RGB plus alpha ma shaqeynayo, laakiin waa ka ugu wacan RGB guna, laakiin waa caadi colorka ayaa laga wadaa. Million of colors baa ku daynaysaa halkaa, halkaana sideedaad ku daynaysaa. Way haddaba qaybtan aan imaanayna hoose, qaybtan hoose ayaan imaanaynaa. Halkaa maxay noo yaalla? Audio. Audio mararka qaar waxaa dhici karta muuqaalkaaga codka kuula socda inuu kaa reebo. Marka haddaad dhahdid off, waxay ka dhigan tahay codkaaga waad ka xidhay, laakiin haddaad dhahdid on, ma garanaysaye, waxay ka dhigan tahay waad u furtay. Laakiin haddaad dhahdid auto, waxay ka dhigan tahay markaa waa wax iska caadi ah, yani auto qaab adu iska caadi weeyaan, automatic waad garanaysaa. Si automatic ah hadduu cod leeyahayna muuqaalkaaga cod buu siinayaa oo codka ugu furayaa oo cod buu kugu save garaynaya, codkaasi si kugu jiro kugu save garaynaya. Haddii kalena bilaa codkaas ayuu kugu save garaynaya. Midaas inaan isla fahnaan filay. Kadib maxaa odhan doontaa? Okay baad qaybtaas ku odhanaysaa. Waaye keliya imika formkun baa buuxbuuxinay. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa positionkii laynoo dhigi lahaa inaan ogaano. Waaye marka koowaad waxaan dooranaa marka halkan ay ku qoran tahay output. Halkaas maxay ahayd? Output model. Halkana output to weeyaan. Marka linkigaasaan click garaynayna. Halkana marka file explorerkeena baan kasoo dooranaa. Maxaa ujeeda halka H264 waa MP4 weliba. Koodhkaasi wuxuu ka turjumayaa inuu MP4 yahay shaygan. Marka imika downloadka koran dhex dhiganay inagu. Okay, maxaan samayn doonaa marka? Waay imika saam kuma maan ku render garayna may, waxaan taaban doonaa rendered baan taabananaa. Okay, markuu render garaysmo wuxuu odhanayaa dhilarim buu odhanayaa, wuxuu bixinayaa zone yar buu bixinayaa calashan. Marka bal waan isla arki doonaa midaas. Saa ujeedaa marka muxuu sameeyey? Zone. Markuu kuu save garaysmo zonekaas ayuu samayn doonaa oo qaabkaas ayuu markaasi kugu save garaysmo. Marka imika waxaan tegi doonaa bal file explorerkeena, kadibna waxaan kasoo eegi doonaa download. Okay, maxaa halka inoo yaala? Main. Markaa eegno, waa MP4 buu noogu save garaysmaya. Maxaa ujeedaan inuu MP4 noogu save garaysmo. Okay, light yaraa markaa idiin sheegin oo kaa dhex maray. Marka qaabkaas weeyaan haddii Ilahay ku ron yahay qaabka loo save garaysto as a project. Waxaad samayn doontaa file baad tegi doontaa, kadibna waxaa odhan doontaa save, save as. Okay, save as baan odhanaa. Marka halkaan rabno ayaad halkaa halkaad rabtid baad halkaa kaga save garaysan doontaa. Waay waxa kaloo aan idin tusi doonaa haddii Ilahay ku ron yahay sidee projectka open loo soo dhahaa. Waxaad tegi doontaa file, kadibna waxaad tegi doontaa open project, kadibna kan don't save aan iska odhanaa. Project hore meelaha inoo yaalaan iska soo furanaa. Kaasaan agan downloadkan tegi doonaa, desktopka, toolska, projectkan soo furanaynaa marka. Okay, project culus weeyaan. Marka saa ujeedaan marka projectkaas waa inoo soo furmay. Okay,
Markiis Nuur Alqur'aan waa markiis weyn oo ku
Markaasaa ujeedaan halkan ayaa ah maxay? Half ah. Marka waxaan ka dhigi doonaa maxay? Third baan ka dhigi doonaa.
Markiis Nuur Alqur'aan waa markiis weyn oo
Marka qaabkaas weyn. Marka projectyadana qaabkaas ayaad usoo open garaysan doontaa, insha Allah. Projectyana waa isla samayn doonaa. Casharkeena maantana intaasuu ku egyahay. Muuqaalkan waxaan filayaa ilaa ugu yaraan one hour inuu socdo haddana qaldanayn. Marka casharkeena ma intaasuu ku egyahay. Casharka xiga inta kulmi doono. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.